War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi, miyaanan ka xishoonayn ninka ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyey. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi, ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi, haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen iyo Abaa Hurayra, yaa amiira almu'miniin, nimanka buqaadee kugu soo dula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarnay, nagu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi, qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan. Haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa uu garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiya, joog. Nebigu u sheegu yidhi, Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi, Allahu almustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi, balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto. Anigu haddaan dhinto, nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya, iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa iminka, muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi.